Ardayda wiilal iyo hablaba waa u mahadnaqaynaa, Allaha barakeeyo. Culimada iga dambaysa iyagana waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran wa axsana Allahu ilayhim. Intaa marka aan ka imaado, waxaan warbixin yaroo kooban ka bixinayaa dowladda hadda aynu furfuristeedii joogno. Waxay dowladani inoo socon doontaa muddo toddobaad ah. Hadday wax raacaan maalin baa raacaysa. Maanta furitaankeedii baynu joognaa oo taariikhda islaamku ay marayso 25-kii bishii lixaad 1447-dii hijriga. Taariikhda miilaadiguna waxa ay maraysaa 16-kii bishii labiyo tobnaad 2025. Waxaa inooga bixi doona dowladda gudaheeda duruus kala duwan oo ay ka mid yihiin caqiidadii. Waxaynu qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala kitaabkii Usuul assunna lilxumaydi raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo isna aynu qaadan doonnaa kitaab xadiis ah oo aynu waxa weeye markaa ka soo goosannay Riyaadu Saalixiinkii. Sidoo kale waxaynu qaadan doonnaa kitaabu siyaam oo isagana aynu ka soo goosannay ama kala soo baxnay ama ka doorannay kitaabkii Abushujaaca. Sidoo kale waxaynu qaadan doonnaa kitaab siiro ah oo aynu isagana ka soo qaadanay kutubtii uu lahaa Asheykh Cusaymi xafidahu llah waracaah, oo qasiide ah, waa 20 beyd. Intaasi waa kutubtii aynu qaadanaynay. Waxay dowladdu inoo dhammaan doontaa insha Allahu tacaala sida aanu ku wadno bishan 24-keeda ayay inoo dhammaan doontaa, bisha lixaad 24-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa ardayda ka soo qeyb gashay furitaanka, waana uga mahad celinaynaa iqbaalka ay soo sameeyeen wiilal iyo hablaba. Jazaahum Allahu khayran wa axsana Allahu ilayhim. Waxaa kale oo isagana aynu waxa weeyaan Ilaahay uga baryaynaa doctoorkii masaajidka dhisay in Ilaahay uu ka aqbalo sadaqada iyo waxa weeye markaa camalkaa weyn ee uu sameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Halkaasaan ku ururinayaa. Wbaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.